Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallida barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa buurta Gacan Libaax iyo waxay ku dambayn doonto. Arrintaasaan doonayaan isdul taago. Aan bilaabaye, waxaynu arkaynaa oo ay noo muuqda formulo faashila oo fashilan in kuwii dadka buurta saaray ee arrintan sameeyey haddana ay iskaga keen dhigayaan ergo oo wanaag raadinaysa, taasoo wax lagu qoslo ah. Dadka dee ay qaldi karaanna dee in yaroon waxba ogeyn mooyaane aanay dee ummadda qaldi karin. Nimankii guddida sheeganayey Gacan Libaax, xildhibaanadii Cabdiraxmaan Ciro la fikirka ahaa iyo buurtan, salaadiin kale oo kuwii Xirsi jeebka ugu jiraya, intaasaa hadlaysa. Markaasaa mid waliba uu ka hadlayaa, iska dhigayaa mid dhexdhexaada iyo ama ergo. Arrimahaasaan doonayaa waxaa soconaya dadka inaan fahamsiiyo, maraaxilkii lasoo marayna aan dib idin xasuusiyo. Xisbiga Waddani waxa uu la soo baxaa dhowr shaadh oo kala nooc ah. Mar ganacsatuu noqdaa, mar salaadiin buu noqdaa Somaliland leeday, mar xisbi buu noqdaa, mar garxajis buu noqdaa. Intaasoo shaadh buu marba mid gashtaa. Waxaa samaynayaana waa nin qura oo siyaasaddiisa iyo kaartadiisoo dham intaa tahy helayna qaar uu aakhire u diray oo wax allo wuxuu ku soo kordhiyey aanay jirin wuxuu yeelay mooyaane, isuna haysta in ma garanaysa xarfaan, laakiin khasaare ku jira, minus galay. Xirsi Cali Xaaji Xasan xisbigaasoo nuur iyo naalleeyaba joogo oo camiran ayuu u yimi. Xalaale iyo wuxuu ku soo kordhiyey oon dhibaato ahayn walloona jirin. Raggii ninqarka ahaa ee Somaliland ee meeshaa ka buuxeeyey camiraa ee waaweynaa way iga wada yaaceen. Dhallinyaraa maanta joogta, Tadhase, Wadhase, Muniir, Dhamme, kuwaasaa jooga. Marka Cira hadlayo ama madaxda Waddani aad arkayso, inta ag taagan waa intaa dhallinyarada ah ee sida dadka loo caawin la baray. Raggii ninqarka ahaa way uga tageen. Aan dib idin celiyo maraaxilkan soo marray. Wakhtiga in badan bay lumiyeen xisbiga Waddani, talaxumo ku lumiyeen. Dagaalka iyo buuqa iyo qayladana waxay bilaabeen maalintii doorashada la kala helay. Ilaa maalintaa ilaa maanta mar qura bay joojin. Maraaxil badan bay soo mareen. Anigoo soo koobkoobaya, in badan baan ka hadlo, mar raba inaan ku noqdo buurihii la fuulay iyo jabhadii la samaystay hore iyo burburay iyo waxaa, mar raba inaan ku noqdo, mar horena ka hadlay. Waxaan soo qaadanaya, ka soo bilaabaya doorashadan dowladdani qabatay ee isku sidkanayd. Horteed baa waxaan ku idhi 2 sano ay ku lumiyeen komishankii doorashooyinka qaranka ee doorashadii 17kii qabtay oo aan dembi gelin oo cadaalad fulay oo adduunkao dhammi u markhaati ahaa ayay deedifeeyeen, iyagoo dariiqii sharciga ahaa u marin, oo yidhaahdeen noo noqon maayo komishan. Buuq baa ka dhacay, qaylaa ka dhacday, waa la beddelay komishankii. Markii la beddelay qaar cusub la keenay ba haddana yidhahdeen kuwii hore hadda ay ka cabanayeen ayaa haddana yidhahdeen farsamo ahaan kuwan la taliyaal ha noqdaan oo hala shaqeeyaan si ku meel gaara. Waa kay ka cabanayeen. Arrin mucjisaa ayay noqotay. Kuwii cusbaayee la keenay ayay haddana riyaraac ku lumiyeen wakhti badan inaanu xubin noqon.
Ayagoo sifo sharcigay markaa u marayaan aanu jirin. Bini aadamka inaad qof ka cabato ama aad deedifayso ama aad tiraa gar u dhiiban maayo, xaq baad u leedahay, laakiin waa inaad dariiqa la dhigtay iyo shuruucda taalla aad ku dacweysaay oo deedifaysa oo dacwad furataa. Ma aha inaad tiraa in iyo sida carruurta. Nidaam deed maaha dowladeed ama rag lagu kala baxayo. Kaan anigu dooranaya ku darsanaya xubnaha guddida komishinkana anaa dooranaya, kaad adigu dooraysana anaa kuu soo dooraya ee adigu ma dooran kartid ayay la yimaadeen shirka. Waxay ku deedifeeyeen iyo wax ku dacweeyaan may haynine, wakhti badan bay ku lumiyeen riyaraac wayna ogeyn, waxba way ugu suurageli weyde. Ergey bilaabeen. Ergadaa ay bilaabayaan wuxuu Xirsi ergey nooga dhigayey suldaankiisa isagu oo la fikra iyo asxaab kale oo uu samaysto, reer walba ka dhex samaystay, ayuu maalin walba inooga dhigayay guddi dhexdhexaada. Markay arrimahaasi socdeen waxba way ka socon waaye. Halkaasuu ka soo bilaabay guddida dhexdhexaadka ah ee haddana isaguna waxba way ka socon waaye. Doorashadii wakhti badan iyagoo ku lumiyey bilaa macne oo cimrigoodii 10-ka sannaha qayb ka mida lumiyey ayaa la galay. Riyaraacii ay ka qaylinayeen baa qabtay oo guddoomiye noqday. Xubin baa u diidanaa ina guddoomiye noqda. Doorasho wanaagsan buu qabtay bay yidhaahdeen oo way u markhaati fureen oo cadaalad baa dhacday bay yidhahdeen. Cadaaladda waxa u yaqaanaan markay badiyaan ay tooda noqoto siday jecel yihiin. Doorasho ay ammaaneen iyagu ayaa dhacday. Ninkii ay ku gardaroonayeen ay ku gafayeenna dib bay u ammaaneen. Taasina waxay kutusaysaa inay baadil ku soconayaan iyo qalad. Waxaa dhacday haddana wakhtigii baa dhammaaday, waxaa la gaadhay xilligii guddida ururada iyo diiwaangelinta la samaynayey. Way ka dagaalameen inaan la sameeyaa, way ka dagaalameen. Baarlamanka aqlabiyad haddii Alla kuu runayay ku hirgeliyey, ku doortay. Waxaan ku odhi wixii dagaal naga soo maray guddidaa iyo diiwaangelinteeda, guddidaa ururada iyo diiwaangelinta wayna ogeyn. 26-ka Juun ayaynu dagaalamaynaabay ku khudbadeeyeen xisbiga Waddani, cumaamadihiisa iyo madaxdiisa iyo uu ugu horreeya caaqilka Cabdiraxmaan Ciro. Waa la soo dhaafay, guddidii baa la sameeyey. Xisbiga Waddani nidaamkii ururadu maray, wuu isdiiwaangeliyey. Guddida ururadu iyo diiwaangelintu wixii ay uga baahnaayeen oo dhan buu shuruudihii buuxiyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan inay aqbaleen, dadkana ay been u sheegayeen. Way dhacday, waa laga gudbay marxaladda. Guddidii ay joojiya lahaayeen way shaqaysay. Waxaa loo gudbay haddana 30 Nofembar ayaa balaaya dhacaysa, waxba way dhici waayeen. Waxay haddana yidhahdeen dowladda ma ictiraafsanin iyo madaxweynaha oo wax jira maaha. Dowladdii ay lahayn ma ictiraafsanin bay haddana yidhahdeen madaxweyne aanu aragno. Waxaynu soo marray maraaxil mar walba uu soo kicinaya Xirsi ganacsatadii ka dhex hadlayo oo salaadiintii reeraha uu qaar reer walba qaar ka samaystay uu ka dhex hadlayo. Waxaynu gaadhnay heer golihii baarlamanka la afduubo oo haddii Alla kuu roon yahay ganacsato xeer ee waddo lagu soo dhex tuuro oo haddana si aan sharci ahayn goli loo afduubo, loo dhex mariyo xeer. Waa tii guurtiisu soo joojisay ee soo celisay. Waxaynu ogeyn Cabdirasaaq Khaliifoo la wada arkayo ninkuu yahay oo ninkii caqli liba arkayo inay yidhahdeen waa ninkii Somaliland isku wadayey, bariishka inoo noqonayey, oo wuxuu sameeyey aynu ognahay. Taladoodu waa taa Cabdirasaaq inooga dhigtay guddoomiyaha baarlamanka ee isaguna yidhi weligeyba intaan joogay waxnaan ka shaqaynayey been baan ugu jirayoo maan aaminsanayn. Maanta maraaxilkaa aynu soo marnay mar walba Xirsi wuxuu isticmaalayay salaadiin iyo hoggaamiye dhaqameed iyo ganacsato intaba isaga la shaqaynaysa, isaga oo qaybta wax qarribaysa ka soo horjeeda shuruucda dalka Ee wax qarribaysa ah ayuu haddana mar walba dadkii isticmaalayay oo uu qaar isagu soo dhabarka soo taabtay ka dhiganaya ergo iyo odayaal dhexdhexaada ayagoon ahayn. Maanta waxaynu arkaynaa buurtaa la fuulay, tala guriga Cabdiraxmaan Cira ayaa lagu fuulay. Xirsi baana leh erayada iyo miisiga iyo laxankaba isagaa leh. Cidda ku luuqeynaysaana waa Cabdiraxmaan Ciro iyo inta ku dhow. Inamadaa buurta la saaray, ciidamadii qarankee dalku lahaa waa kuwaa laayey ee qaarkood laayey. Halkaasuu soo istaagay ninka suldaanka sheeganaya ee Xasan Guddi oo uu yidhi ciidamadiisa ha kala soo baxo. Ciidamadiisa, ciidamada wuxuu siinayaa Muuse Bixi. Ciidamada qaranku Muuse hortiina way joogeen, dabadiina way joogi doonaan. Ninka buurta Gacan Libaaxle ciidamadiisa ha kala soo baxo, soo dalku inuu foodo noqon dooni maayo. Shalay wuxuu inagu lahaa Xasan Guddi, madaxweynuhu taladeedii wuu diiday, anagu tala nagama qaato, isagay taladiisaa lagu shaqeeyaa ayuu ina lahaa. War haddaama taadaa lagu shaqayn lahaa. Wuxuu inoo sheegay inuu talada iyo kursigaba ku haysto ninkaa aynaan dooranay. Dadkana wuxuu u sheegayey mar walba in isaga saldanadda lagu haysto. Isaga saldanad lagu haysto ma aragnay, isagu inuu kursigii ninka aynu dooranay ku haysto ayaynu arkaynaa oo inan yaroo qeyrkii soo dirayo. Maanta ujeeddada laga leeyahay buurtan ayaan idiin sheegaya. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan, horta waa kaartadii seerafta ee Xirsi uu kaga hortegayay dalka dhan iyo dowladda dhan, labada xaajiyadood ee yaryada kurta ka jaray dowladdii Riyaale ee lagu xidhu Madheero ku galay. Cid ka liidata na wuu helay, uu leeyahay waan idin dhisaya, oo aanu waxba ku dar waxba ku dhisi karin. Cabdiraxmaan baan dhisaya uu mar walba khudbadda kasta ina yidhahdaa. Cabdiraxmaan inuu dhiso waxaa ka horreyso cod u keeno, inuu laba xildhibaan oo reerkooda u keeno. Muu keenin, wuu awoodi kari waaye. Ninka laba xildhibaan awoodi kari waayena cod ka badan Cabdiraxmaan ku dhisi maayo ee wuu ku baabiinaya. Cid iska garatana wuu waaye. Horta kaartada lagu fuulay buurta waa tii seerafta, waxaanay ku dambayn doontaa. Maanta xabsi bay ku jiraan nimada buurta saaran, dhan walba waa ciidan baa kaga xeeran, waa niman xabsi ku jira. Waxalla waxay samayn karaanna ma jirto, waxalaaliya waxay ka bedeli karaan nidaamka dowladnimo ee soconaya iyo doorashooyinkana ma jirto. Xasan Guddi wuxuu inoo sheegay komishankii buu farageliyey oo uu yidhi doorasho aan isla ogoleen dhici mayso. Haddana wuxuu yidhi ciidankiisa ha ka soo qaato, isagoo ciidankii ka dhigaya ciidan la leeyahay ammaanka ilaalinayay, kuwii burcadda ahaa ee halkaa galayna ka dhigaya niman ma garanaysaa saxa. Ma jirto qabiilka la isticmaalaya, ma jiro. Waa casaabad baa waxaan wada cid walba leh, oo Xasan Guddigaasi ka mid yahay, oo ka yaree suldaanka la sheeganaya Ciise Muuse ka mid yahay, oo qaar reer walba lay ka mid yihiin. Garxajisna lagu gudalaya magaciisa, xisbiga Waddanina wado, madaxda xisbiga Waddanaa wadda, casaabad cid walba le weeyaan. Cidda magacooda la dilay la baabinayana waa Garxajis. Garxajis kuma jiro. Garxajis 40 inan oo guriga Ciro laga diray uu ka ballaadhan yahay. 40 inanna inaanay waxba ka bedeli karayn dalka waa la ogyahay. Waxay ku dambayn doontaan idiin sheegaya. Nimankaasi waxay isdhex wadaan buurafuulkii jabhadda la saarayey iyo ergo, labadiibana waa iyaga. Ka wax ergeynaya waa iyagii, waa kii buurta saaran baa ergeysa ka dhigaya. Ujeeddada laga leeyayna waxa weeyaan dadkii la fogeeyey ee beenta loo sheegay ee lagu yiri doorasho madaxweyneanu gelaynaa, wax loo sheego lama hayo. Waxay dan moodeen xaaladda in la abuuro iyo jabadaha, kabacdi erge la sameeyo, madaxweyne baanu wada hadlaynaa la yidhaahdo. Dee madaxweyne ka dhegaysan maayo, waxaana wax lagu ergeeyey lin maahe iyo qof caqli litoone. Waxay la iman doonaan hadhow inay yidhahdaan ninkuu ergadii uu diiday, annaguna dalkaan u tanaasulay, saasaanu doorashadii ururada ku galayna. Intaasun bay kusoo dhammaanaysaa. Afbay isleeyihiin iyo khiyaamo yaroo muuqanaysa oo faashila.
Waddankaa dhan ku khalkhalgeliya. Shalay waxay soo qorayeen, suuqa soo geliyeen Dabagala iscasilay ama taliyihii biliiska. 6da subaxnimo Khamiista ayuu ka soo degayaa airportka Hargeysa. Danihiisa shaksigaa baan u baxay. Beentaa iyo brobagandada huwanta Laascaanood jabisay ee ay ku dagaal galeen ee ku jabeen ee maanta ay ku kala yaaceen u haray tun la mida bay isleeyihin dalkaa ku khalkhaliya. Beenina guriga laga sheegay cidda isu sheegtun bay saameyn ku yeelanaysa, ku khasaaraysa. Wax kaloo ka bedelaysa dalka ma jirto. Dadka reer Somaliland waxaan sheegaya, buurtaa inamada jooga xabsi bay ku jiraan, Garxajis kula socdaana ma jiro, waxay dalka ka beddelaysaana ma jirto. Ergada la sheegayaana waa kuwii buurta saaray baa erge iskaga kendhigaya. Wax laga ergeyaa meesha ma yaallaan. Adduunka kama dhacdo dowlad jirta in niman intay buur fuulaan ay yidhaahdaan lanoo ergeeyo. Ma jiro reer aan buur lahayn, ma jiro nimaan qabiil ahayn. Nin waliba markuu tiisa ka waayo inuu dhaa buur baan fuulaya, qabiilkayga saaraya, adeer wax soconaya maaha, maa yamshi. Waxay ku soo ururaysaa uun hadalkayga waan calaamadsanayaa. Madaxweyne wuu tanaasuli waayo, annagaa tanaasulo, doorashadii ururada waan gelayna, waana gelaya. Taa ku abshira. Wax waddanka ka dhacayaan ma jiraan. Kuwanna ama way kala tegi ama waa lasoo qabqaban. Waa intaa. Hargeysana wax ka dhaca daayo, taayar xitaa lagu gubi maayo oo laga mudaharaadi maayo. Horay u dhicilayd. Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, waa nin reer Hargeysa, labada daamoodba degan. Mudaharaadkii uu ka iclaamiyey xaafadayada 25 qof baa soo baxay oo qoyskiisa ah ama intii ku xeerrayda ee ugu dhaweyda. 25kiina waa kii dooxa kala tallaabay ee Waddani kula biiray. Taa macnaheedu waxa weeyaan Faysaloo magaalada u dhashay labada daamoodba ayaa ka waayey cid u soo baxda oo mudaharaadda oo u dagaalanta. Yacni muu waayin oo dadkiisi way joogaan oo sidaan sheegay labada dhanba way degan yihin. Waxa uu u waayey diyaar baan loo ahayn. Waxa Faysal ka samayn waaye Hargeysana nin kalena ka samayn maayo. Ku abshira. Dagaal daayo, taayir laguma gubi karo. Waynu gaari doonaa insha Allah